Waxaan dhihi lahaa, Istaahiley, magacaad leedahay, dumarka Soomaaliya inta wanaagsan baa badan. Waan ku jecelnaha walaalo. Uma baahnid inaad isbahdishid ood qolalka dumarka Soomaaliya soo kortid ee adigu kugu wiirsanaya, ee keliya suga inay gabadha walaashooda oydo, ee keliya ku farxa gabadha xumaanteeda iyo xanuunkeeda. Labadaas marka anigoo haysta ayaa gabadhii markii ay Maama Malyuun la hadashay iyo markay naagahan media ka jaqjaqeeyay usoo kortay la hadashay, habkay ula hadlaysay aan dhageystay ayaa waxaa ii soo baxday.
Rag baa badan.
Heeska tuur maxay tahay? Dumarku maanay fanaaniin u baahnayn oo xukunkaagu adigu boqortooya maadan adigu doorasho gelinoon wax gelinoon? Maxaa kaa qaldan, habre?
Naa i dhegayso hoy, shalay doqonsanayda.
Anu madaxweynenimana ma rabay, habarare, ma iga leexan kartaa hadde anigu?
Anigu madaxweyne meey qaxaabad yahay kokrada madowle tuugo adiga ah oo weliba rakaa cilbeela. Rag baa ku qaatay, rag baa ku ceebtan ku saaray, rag baa ku cilay, rag baa baallaha kaa rifay. Naaminaya shalayna nin baa ku abiyuusay, nin baa ku dulmay, maantana waa kana adigoo dhakookara weyne, waa ku kana.
Inay tahay qof maskiina oo go-aan adkeen oon kululeen oo qof kasta oo xoogi karo, because gabadhi xoogaa kaamirada ku furleeya, xoogaa lagu wareysanaya, waa la caynaya, qofnimada lagu aflagaadiraya, waa qof iska maskiina.
No, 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 sababa usoo qabsanaysa in lagu caawiyo usoo qabsanaysa, waxaad been u sheegaysaa.
In lagu caawiyo?
Yes.
Aniga adigu maa wada hadal hadda ka hor?
Maynu wada hadal, laakiin gabdhihii igu kaa soo xidhay ee igu yidhi Ugbaad soo Ugbaad soo qabo, ugbaad, ugbaad.
Waa gabadha igu soo xidhay, qalbi.
Waxaan ku dhihi lahaa, magacaaga iyo qofnimadaada ayaa kaa badan, mana u baahnid qolalkoodana ha soo korin, waxna ha raaligelinin. Nuuca lagula hadlaayo iyo nuuca lagula dhaqmaayo iyo nuuca lagaga faa'iidaysanayo, maskiinnimadaada, xanuunkaada, waayaha aad maraysid yaa lagaga faa'iidaysanay. Saacadahan oo kale offline baa layska dhigaa, waa laysdemiyaa. Isdemi, dhowr maalin kadibna adiga ayaa media ka bixi doona. Laakiin qol adaad soo koraysaa adigoo nuucan u maskiina, sidan ayaa lagu bahdilayaa. Dumarnimadeeda xanuun ayaan ku dareemayaa. Abaay macan, ha soo korin, stop. Haddaba soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ka dumar ahaan, ka gabar Soomaaliyeed ahaan, ka Xamdi ahaan, wax aniga aad iyo aad ii danqiye, aad iyo aadna ula yaabay. Penini ma sheegaye, dumarka Soomaaliyeed dulmigooda ayaan aad ula yaabanahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka Princess Istaahil oo maalmahan dambe meediyaha aada u haysta. Ma rabin saa ka horna kasoo hadlo, laakiin gabadha yar sida loo gelayo markaan arkay ayaa qalbadayla xanuuntay. Ayadana miday qalad ku leedahay markaan runta idiin sheego oo ay ku qaldan tahay Soomaalidii sabab miday ku qaldan tahay, midna waxaa ku qaldan dumarka Soomaaliyeed ee gabadhan walaashooda aflagaadeynaya ee caynaya ee haysta, ee aanan rabin inay fahmaan gabadha yarta culayska iyo dhibaatada haysata. So marka dumarnimadu marmarka qaar waan la yaabaa dumarka Soomaaliyeed fikradahooda, laakiin waxaa kasii xun dumarka fikradaha xun ee meediyaha jooga iska qaaqleeya, qofka inta daaqadooda kor la sheekaysta. Horta anuu taasa kuwaasa horta aniga iskoriga jabiya. Aniga hal naag oo meediya ka hadasha intaan daaqadtayda tago, hadday cayday, hadday ammaanto, inaan la hadlo lagama yaabo, because maba aaminsanima inay qof maskixiyan u caafimaad qabta tahay. Qof asagoo horumar leh oo dara kale leh maanta dhan qabiil ka sheekeynaya, maanta dhan gabar walaasheeda caynaya, maanta dhan gabar walaasheeda ku diganaya, maanta dhan waxaan loo dirsan haya iyadoo dana kale adduunyo kale qabsan karta. Tan qolkeeda kale sabab anigu aan ula sheekaysto ama uga hadla ma jirto. Haddii aniga qol aan koraayo, walaal, keygaan soo furlay. Keyga sababta u diida mataqaani aan TikTok weligay live uga soo noqonin sanadihii ugu dambeyd, because ma rabo inuu qof kasta isoo koro aniga ila sheekaysto. Ma rabo inaan maanta dhan waxaan loo joogin ka hadlo. Soomaalidu mabda wanaagsan kama hadlaan. Haddaa heli lahay gabdha Soomaaliyeed oo horumarka iyo waxa ka sheekeeya, waba la hadli lahayba. Laakiin qofku siduu wax wanaagsan uga hadlayo, mid kala imaanayso oo maskaxda ku furan tahay, warkiyaa la wada futagadina, maantana meel maraa loo wadaa. Aniguna runtii markaa idiin sheego, kaamirada in layga wada arko waan jecelahay, laakiin shaqsiyan in lay barto adduunka u necbahay, ma jecli. Taas waa marka aana dadka u dhexgelgelin oon ugu dirdirsan, laakiin dadkayga waan jecelahay, waana ixtiraamaya. Qofka aniga si qaas iisoo raadiyana waan salaamaya, laakiin inaan anigu ummadda inta lugahii ku raadsado aan noqdo qof albaab ballaqano cid kas ka soo gasho, walaala, ma jecli. Waa fikirkayga, laga yaabay inaad la yaabtid, laakiin anigu uma arko inay cid kasta tiraahda Xamdiyaan aqaanay, Xamdiyaan la hadlay, horumar uma arkay, bahdilaan u arkaa. Yes, waa kaa. Soo dhawaada. Maanta marka Istaahil, horta gabadhan xanuun fara badana ka muuqda. Marka runta la rabo, dadka maanta caynaya gabadhan wejigeeda ku mashquulsan, waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadhan sanado ka hor siduu wejigeedu noqday oo u bararay, mawaadna arag? Anigu gabadhan waxaan arkaa inay sidaas u barartay, xanuunsatay, bararkii wejigeedii korkeedii ka degay, daamankeedii isku dumeen.
Of course, stress wuu jiraa, xanuunna wuu jiraa, dhibaatana wuu jiraa. Anugu bara shaqsiyan uma aqoon, laakiin hadda markaan arkay dumarka Soomaaliyeed sidai yeelayaan, ayaa waxaa iisoo baxday inay tahay qof maskiina oo jilicsan oon cadkiisa goosa karinin. Dumarka noocaasana hadduu kusoo aada nin narcissist-agihi, walaal, sida aqalka ayay dumaan, sidii dhambale dhambala waxara cuneen camal ayay u tifmaan. Waana daadsi way xanuun ka muuqdo. Soo gabadha nin narcissist-aga oo uga faa'iideystay miskiinnimadeeda iyo jileeceeda, waa qof aada u jilca. Markaan kule qof xun maaha, waa qof maskiina oo humble ah oo waxba kala goosan karin. Waxaad ka arkaysaa siday dumarka media jooga ula hadlaayaan. Haddaad muuqaalka bilowgiisa aragtay, siday u bahdilayaan, siday ula hadlaayaan, siday u caynayaan, siday u harjuumayaan, siday walaal qaali u leedahay. Hadday tahay naag fariido cadkeeda goosan karto, naa waa dhaqan xuntihiine, inimana naqaan nabadgelyadeeleed ama maba usoo kortayba marka horeba. Soo gabadha wareesigeedii markaan anugu arkay, waan dareemay inay gabadhan family problem la kulantay, nin xunna ay la kulantay. Dhan kalena gabadhan inay xanuunsatay oo hadda goor wejigeedu aada u bararay, anigu waan arkayay oo gabadha xanuun uu ka muuqdo. Okay, labadaas marka anigoo haysta ayaa gabadhii markii ay Maama Malyuun la hadashay iyo markay naagahan media ka jaqjaqeeyay usoo kortay la hadashay, habkay ula hadlaysay aan dhageystay, ayaa waxaa ii soo baxday inay tahay qof maskiina oo go-aan adkeen oon kululeen oo qof kasta oo xoogi karo, because gabadhii xoogaa kaamirada ku furleeya, xoogaa lagu wareysanaya, waa la caynaya, qofnimada lagu aflagaadiraya, waa qof iska maskiina. So ninkana markaa hadda ka hor mar laga sheekeynaya cabaar dhageystay. Raggeenuna inta badan haddaa ogtihiin, haddii kale narcissist-iga ragga ah ayaa nagu badan. Ragga narcissist-igana naag aanan kululeyni kama bixi karto, naag aanan adkayni kama bixi karto. Soo gabadhan yartaahi xanuun fara badan ayaa ka muuqda. Ilaahay weynaa waxidkaa ha u saqira nolosha. So waxaa dhilaha istaahiley magacaad leedahay. Dumarka Soomaaliya inta wanaagsan baa badan. Waan ku jecelnaha walaalo, uma baahnid inaad isbahdishid ood qolalka dumarka Soomaaliya soo kortid ee adigu kugu wiirsanaya, ee keliya suga inay gabadha walaashooda oydo, ee keliya ku farxa gabadha xumaanteeda iyo xanuunkeeda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabadhaas walaashiina waxaad ku support garey kartaan ku support gareeya. Aniga xanuun kaa muuqdo ka Xamdi ahaan ma ahan xanuun nin keliya kaa soo gaaray, waa xanuun rabaaniho ku haaya. Ilaahay abaya ha kaa caafiyo. Laakiin hal mid ayaad qalad ku leedahay, istaahil. Halka mid oo qalad ku leedahay waxay tahay, abaya, Soomaali ma taqaanid sidaan dareemayo, mana aadan baranin. Dumarkan Soomaaliyeedna naag kasta lama dhaqmi karto, waa narcissist-agayaal ayaga ruuxadooda iskamana warqabaan. So qofka Soomaaliga markuu koob biyaha ku siiyo, wuxuu rabaa koobkaas biyaha inuu 15 bahdil kuu dhex mariyo. So waxaan ku dhihi lahaa, magacaaga iyo qofnimadaada ayaa kaa badan, mana u baahnid qolalkoodana ha soo korin, waxna ha raaligelinin. Nuuca lagula hadlaayo iyo nuuca lagula dhaqmayo iyo nuuca lagaga faa'iidaysanayo, maskiinnimadaada, xanuunkaada, waayaha aad maraysid yaa lagaga faa'iidaysanay. Saacadahan oo kale offline baa layska dhigaa, waa laysdemiyaa. Isdemi dhowr maalin kadibna adiga ayaa media ka bixi doona. Laakiin qol adaad soo koraysaa adigoo nuucan u maskiina, sidan ayaa lagu bahdilayaa. Dumarnimadeeda xanuun ayaan ku dareemayaa, abaay macan, ha soo korin, stop. Midna waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ee caadaystay dhiigga gabdhaha Soomaaliyeed inay goostaan, ay cunaan, ay rifriftaan dhiigga gabadha Soomaaliyeed ee maalintay ka jajaban tahay ee maskiinta ah, u baahan tahay caawimaada, inay ku dhegdhegaan, inay xagxagtaan, isku maleeya keliya inay guusha iyo noloshu ayaga le afraad sa agtaan. Naa maanta hadday kuugu jirto, berri bay kaa jabaysaa oo adigoo tiishaati guryaha ka dhameeyo balkankaaga diifkaaguna soo gaari doona. Ee gabdhaha walaalihiina ka leexda. Stop, gabadha walaasha ka leexo. Haaflagaadeyn hana ku diganin qofka bini'aadamka. Waqtiyadan camal waxyaalahan laguma sameeyo aan kuu sheegi doono. Stop. Waxaan kaa codsanayaa walaalo inaad muuqaalka ilaa gareedid, channelkana ii subscribe gareysa. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Thank you so much, waa mahadsan tahay. So waxaan rabaa marka inaan dhaho, gabadha walaashaya marka ay marayso problemka guurka, gabdhaheenu inta badan markay guryaha ka burburaan, qofka bini'aadamkaahi furiinka ama rab ama ha rabin wuu xanuun badan yahay. Runta markaa kuu sheego, markaas qofka maskaxda leh waxbartay psycholog ayuu tagaa, tarin ayuu aadaa, wuu soo heal gareeyaa, mediaha ayuu pause ka qaataa, wuu issoo dabiibaa. Okay, waxaa jira psychologyo lagala hadlo arrinkan. So laakiin gabadhii intiiba helin, mediaha ayadii ordayay soo gelaysaa, waa la dhaawacaya qofka media. Marka waxaa imaanayo dhaawacan oo hambabayo, gubtay. Isla marka liindhanaan iyo chlorine ayaa lagu shubayaa, qofkii wuu qarxayaa, wuu sii xanuunsanaya, wuu sii problemaya. Taas waa marka gabdhaheenu inta badan markuu gurubka burburo ee mediaha ku nafisay maagaya. Laakiin maanta tala yaraan ku siinay: haddaa rabtid inta guri kaa burburay ama xanuun kale ku inaad nafistid, saddex shay samee. Tan koowaad, badso salaatuleylka. Habeenkii soo kac, Alla subxaana watacaala weydiiso inuu qalbiga kuu qaboojiyo, adkaar badan aqriso. Taas waa ta koowaad. Tan labaad, Wadanka aad joogtid ka faa'iideyso, dhakhtarka psychologue la yidhaahda maskaxda u tag, la sheekayso, waad ku caafimaadi doontaa. Haddii aadan heli karin psychologue waxa ah ama dhakhtarka maskaxda uu aad dadka u caawiyo, trainingka training samey. Trainingku maaha keliya inaad biri qaadid. Dabaal waa aadi kartaa, natureka ayaa aadi kartaa, geedaha ayaa dhex lugay kartaa, hawe ayaa qaadan kartaa. Waa ta labaad. Tan saddexaad ee ku caawi doonta waxay tahay wax kasta oo qalbigaada kusoo dhaco qor. Waagu markuu kuu baryo subax kasta waayahaaga qor. 5ta subaxnimo ka soo kacdid, waad ku liibaanaysaa, waadna ku guuleysanaysaa. Maxaan ku idhi? Ilaahay subxaana watacaala usoo kac habeenka xilli dambe, subxaan Allah, tasbiixso, Ilaahayna bari. Tan labaad, dhakhtarka u tag, la sheekayso. Haddaadan heli karina, training aad. Trainingku maaha keliya biraha inaa qaado, walaalo. Hawo soo qaado, geedaha dhex lugey, dabaasha aad, orodka aad, rucleey gurigaaga. Trainingka la yidhaha yogaha ku samee, isdeji, murqahaaga deji, waad ku caafimaadi doontaa. Tan saddexaad, very importantiga ee aniga marar badan i caawisa waxaa waaye qor waayahaaga. Horta waayahaaga ma qortaa? Haddii mobilkayga notaadkiisa la galo, sidaan wax u qor waayaaba waayahayga. Aabbahay oo dhintay oonan weligay arag ayaan si toos ula sheekaystaa. Maalinkii hadda aan maalinta maraan guuleystay, qoraal aabbahay oo qoray waxaa yidhi: "Aabe, gabadhaadii gacan la-aanta ahayd maanta way guuleysatay. Maanta kuuma imaanin gabadhaadii gacan la-aanta ahayd iyadoo niyo jabsan. Aabba, maanta waan guuleystay. Nolosheydii waxyaalo badan oo rabay oo marar badan anoo ku guuldaraystay aan kuu imid ayaan maanta kugu tirinayaayo. Aabba, waan guuleystay. Laakiin aabba, waxaad ogaataa weli halkii gacan ayaan leeyahay, laakiin halkaygii gacan ee aan lahaa ee adugu gacantii kale aad qabriga igala gashay ayaa aabba waxay i bartay inaan u dhaqmo sidii gabar afar gacmood leh. Aabba, maanta kuuguma imaan inaan kuu calaacala, waxaan kuugu imaad inaan kuu sheego gabadhaadii garab la-aanta ahayd, gabadhaadii ayadoonan ku arkin dunida kuugu jecleed, gabadhaadii aadan dunida kula kulmin, xataa aadan uurkeeda dunida ku ogaanin, gabadhaadii wiilkeeda curad kuugu magac dartay, magacaagana meel kasta ku qortay, gabadhaadii dunida kuugu jecleed inay aabba maanta guuleysatay oo waxyaalo badan ee aan muddo kagala hadli jiray aan guushoodii gaaray. Aabe, maanta waan guuleystay, laakiin weli waxaan ahay halkii garab ee adigu ogeed." Qoraalkaas shalay ayaan anigoo nataadkayga dib u milacsanaya ayaan akhriyey. Markii aan akhriyey, aad iyo aad ayaan ugu farxay xilligaas dareenkii cajiibka ahaa iyo guushaas. Markii aan saas u guuleystay, guusheydii aan ogaaday, ayaa intaan fariistay meesha iigu horreyda lasoo baxay mobilkayga ayaan aabahay qoraalkaas u qoray. So mobilkayga tobanaan buug ayaa laga diyaari karaa: buugga aabanimada, buugga dumarnimada, buugga dhibaatooyinka, buugga waag badanaa laga diyaari karaa. Dadka waxaan ahay hadday farxaana wax qora, hadday murgaana wax qora, haddana week kasta, axad kasta nataadkoodii iyo qoritaankoodii gadaal u aqriya ee milicsada. Baro inaad wax qortid. Meesha intaad media imaatid aad khayli laheyd, baro inaad wax qortid. Ergas markaan kuu sheegay, indhaha quruxda badan kuga eegay ma arkaysaa? Waa xaqiiqo qalbigay kasoo gooxaysa, waa xaqiiqo qalbigay ku jirta. Mobilkayga waxa ku jira, haddaan maanta awooda leeyahay inaan dhammaantood ini wada aqriyo, waxaan ogahay in Soomaaliyoo dhan fajici lahaayeen. Ha u malaynin in gabar kastoo faraxsani ama qosol kastoo qoslaya ama gabar kastoo sidii indha kuulkuulani ee 24-ka saac faraxsan tahay. Marar badanaan kusoo hor fariistay anigoo ilmada isku celinaya, qosolkayguna uu yahay qosol xanuun, laakiin aduu daqiiqaas waxaa u qaadanaysay inaan faraxsanahay, laakiin maana faraxsanayn. Ma taqaanaa sababtaan maanta kuugu sheegaya? Marka ma garanaysaa sababtaan kuula hadlayo, kuugu sheegayo? Waxaan rabaa inaad ku dhiiratid oo aad dhiirigelinka qaadid. Aad baad u mahadsan tahay. Hal wax ma ii samey kartaa? Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Ha ku diganin gabadha walaashaaya, walaalo, maalinka ay daciif tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, saddexda shaayo idiin sheega sameeya, cidna uma baaha doontiin. Qosol kaste farxad maaha. Qof kastoo dhoola cadeynaya ma faraxsana. Qof kasta waaye ayuu dunida gudaha ku haystaa, dab ayaana gudihiisa ka baxaya, holciisa uu dhagahiisa islee ama dhagala-aan noqotaa. Ha u malaynin inay caqabadu adig kula dhalata. Kulligeen bay farqaha nooga dhaganta, laakiin waxaan barnay sida caqabadaheena ula dhaqanno, waana sababta anagu oynayo aan u dhoola cadeynayo. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Hal mid maku idhaahdaa? Waxaa taha gabar Soomaaliyeed, dunidana adiga ayaa ugu karti badan. Maanta dunida adiga ayay marti kuu tahay, adigu dunida marti uma tihid. Laakiin hal mid iga ballan qaadi kartaa? Naftaada baro, kontaroolka naftaada inuusan gacantaada ka bixin. Aad baan kuugu mahad celinaya.